Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, daqiiqada warka. Inkasta oo lagu dhawaaqay heshiis dhexmaraya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, haddana xalay oo keliya iyo saakay duqayn aada u ba'an ayay Israa'iiliyiinta ka geysteen magaalada Gaza, waxaana dhintay dad kor u dhaafay ilaa 75 qof, iyadoo boqolaal kalentan ay ku dhaawacmeen. Golaha wasiirada Israa'iil maanta ayaa la filayaa inay kulmaan, islamarkaana ay ansixiyaan heshiiskii shalay looga dhawaaqay magaalada Dooxa. Xoogaa dibudhac ayaa ku yimid, dibudhacaasna shaki badan ayuu abuuray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay qodobadii lagu heshiiyey qaar ka mid a Xamaas waa ay ka baxday. Xamaasna arrintaasi waa ay diiday oo waxay sheegtay inaysan jirin waxay ka baxday, arrintaas oo shaki badan abuuraysa. Qaar ka mid a wadamada caalamka aad ayay u soo dhoweeyeen heshiiska dhexmaray Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Maraykanka, Kuwait, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Ururka Islaamka, Canada, Ireland, Midowga Yurub iyo dhammaan wadamada caalamka, Bakistan, Malaysiya, Iiraan, marka aad fiirisay dhammaantood si weyn ayay u soo dhoweeyeen heshiiskani, waxayna sheegeen inay tahay guul kale uu soo hoyatay Bariga Dhexe in dhiigga halkaasi ka daadanaya la joojiyo. Daqiiqada warka, mahadsanid.